Dhulgariir xooggan ayaa ku dhuftay dalka Haiti, waxaana ku dhintay 304 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 1800 oo ruux. Dhulgariirkana cabirkiisa lagu qiyaasay 7.2 ayaa ku dhuftay galbeedka dalkaasi, isagoo dumiyey dhismayaal badan oo ay ku jiraan kiniisado iyo huteelo. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaa sheegay inuu jiro burbur baaxad leh, waxaana uu ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo socon doonta muddo bila. Dhulgariirkan ayaa waxa uu qiyaastii 12 kilomitir oo keliya u jira magaalada St. Louis, sida ay sheegtay sahanka dhulka ee dalka Mareykanka ee loo soo gaabiyay USGS. Madaxa wakaaladda horumarinta caalamiga ee dalka Mareykanka ayaa sheegay inay ogolaatay in loo diro kooxda wax ka qabashada kaalmada masiibooyinka Haiti si ay gacan uga geystaan dadaalada soo kabashada kadib dhulgariirkan. Dhulgariirkuna cabirkiisu yahay 7.2 ayaa si xoog leh u ruxay dalka Haiti, taasoo la sheegay inay tahay masiibo aad u xun oo ku dhacday dalkan saboolka oo la daalaadhacayay dilkii madaxweynaha loo geystay bishii lasoo dhaafay. Hore Haiti waxa uga dhacay dhulgariir xoog badan sanadkii 2010-kii oo ahaa dhulgariir cabirkiisu yahay 7.0. Dhulgariirkaasna waxaa ku dhintay in ka badan 200,000 oo ruux. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.